Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada warka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo maalintii shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa shaaciyey in la qaban doono doorashada hoggaanka sare ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeqa raashinama gaadhsiiyey dadweynaha ay abaartu saamaysa ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Magaalada London ee cariga dalka Ingiriiskana waxaa ka bilaabmay tartan ciyaareed sanadkiiba hal mar la qabto oo ay ku tartamaan dadyowga ka soo jeeda qaaradda Afrika ee ku nool dalka Boqortooyada Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo xubno ka tirsan hoggaanka golayaasha qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey marxuum Maxamed Cabdi Iskeerse oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee ku abtirsata xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariiste, marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo ka mid ahaa odayaasha aqoonyaanka iyo waxgaradka uu qaranka Somaliland lahaa, kaasoo shalay galab ku geeriyooday magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Aaska qaran ee Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Iskeerse loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida goortida, wakiilada, guddoomiyaha xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, inta badan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad, haldoor, dhallinyaro, waayeel, fanaaniin, abwaaniin, saxafiyiin, salaadiin, ugaasyo, boqorro, ganacsato, culimo awdiin, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo boqolaal dadweynaha oo ka xaadiray aaskaasi qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuumka. Marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxaa lagu sifeeyey siyaasi waaye araga, aqoon-yahan ahaa, muruqiisa iyo maalkiisaba kaga soo qayb qaatay dib u xorayntii dalka, sidoo kalena qayb weyn ku lahaa aasaaskii iyo hirgelintii xisbi weynaha talada dalka ayee Kulmiye. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in lagu xasuusan doono inuu ahaa nin ku soontanaa taariikhda Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana nabadayntii iyo dib u dhiskii qaranka Somaliland. Marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland, waxaanu muddooyinkii u dambeeyey xanuun uu jiifay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse. Waxaa tacsi qaran u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdi Iskeerse waxaa insaan weyn oo dalkan iyo dadka ka baxay. Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabsho ayaanu Ilahay uga baryaynaa.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligu qasku ka geeriyoodan Ilaahay sabri iyo iimaan iyo ummadda Somalilandna ka siiyo. Ilaahay jannada ha ka waraabsho. Kulligeedna sabri iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aamin. Faatixa.
Wuxuu haliyey weyn, wuxuu ahaa haldoorkii ummaddan buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa qof ku suntan taariikhda cusub ee Somaliland. Wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa nin furfuran, nin dadnimo leh ayuu ahaa. Muxuu ahaa nin adkaysi badan buu ahaa. Muddo badan buu xanuun u jiifay cisbitaalka Hargeysa oo madaxweynaha iyo aanu marar badan aanu ku booqannay. Wuxuu ahaa nin aanay ka muuqan, muxuu ahaa adkaysigu uu ka muuqdo oo xanuunkii uu la jiifay dul iyo sabir u lahaa, yaqiinsan qadarka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Madaxweynaha iyo wasiirkuba sheegeen, Maxamed Cabdi wuxuu ahaa nin runtii qaaliya, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qaali ku ah. Nin wuxuu ahaa runtii dun wanaagsan oo qof alle qofkii la kulmaa uu raad kaga tegeyey, raad buu kaga tegeyey qof alle qofkii Ilaahay abuurto, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Wuxuu ahaa nin raad kaga tegeyey oo runtii aad xasuusanayso. Anu in badan baan la kulmay, weliba qosolkiisii iyo hadalladiisii macaanaa yacni ayaan xasuusanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo, eheladiisii iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Baniaadan wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto eheladiisii iyo qaraabadiisiina, sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Gidigeenba nin weynoo qaranka u adeegay maaha, qoysuuna qaranka u adeegu ahaye. Ilaahay gidigeenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi Iskeerse. Ilaahay ha u naxariisto isagii wixii muslima ka horreeyeyba, innagana ha nooga daba naxariisto. Ehelkiisii, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtii iyo qarankabana Ilaahay samir ka siiyo. Nin wanaagsanoo muumino waxtar u ahaa, dalka wax badan ka soo qabtay, sifooyin badan lahoo deeqdu ka mid tahayoo bashaashadu ka mid tahayoo dada socod ka mid yahayoo talaqabeena buu ahaa. Ilaahay waxaan ku rajeynaya inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuumkii Maxamed Cabdi Aadan Iskeerso. Waxa aynu Ilaahay uga baryanaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo carruurtuu ka tegey iyo xaaskiisii iyo qaranka Somaliland oo hawl badan ka soo qabtay, dhiskiisii hawl badan ka soo qabtay. Waxaynu u baahannahay inaynu saamaxno, waxaynu u baahannahay inaynu u ducayno, waxaynu u baahannahay inaynu la xusuusto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daaqatu mowt. Horta waa la wada dhimanayaa. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Specialna Ilaahay ehelkiisii, asxaabtii, saaxiibada Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Somaliland Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Isna Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalin wanaagsan buu dhintay, Ramadaan buu dhintay, inuu Ilaahay janna firdowsa Ilaahay ka geliya Ilaahay barayna subxaana wa tacaala.
Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse wuxuu ahaa aniga personally walaalkay, isla markaana macallinkayga, tababarahayga xagga mustabeedkaygu ahaa. Tiir culus oo iga baxay buu noqday. Nin wuxuu ahaa bashaasha.
Qaranka maanta nin weyn baa ka baxay oo taariikh iyo maamuus labadaba ku lahaa. Ilaahay marka ugu horeysa waxaynu u baryanay in Maxamed Cabdi Iskeerse Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, dalkana halgan badan u soo maray, samir badnaa, muddo dheerna runtii aanu soo wada shaqaynay. Waxaan runtii aan halkan Ilaahay uga baryay in Ilaahay ehelkiisii uu samir iimaan ka siiyo si gaar ahaaneed.
Waxaan tacsi kaliya laaba u dirayaa marxuumka ahalkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo qaranka uu ka baxay oo uu kaalin weyn iyo door weyn ku lahaa.
Maanta waxay naga baxay nin taariikhda Somaliland ku weynaa, siyaasadda Somalilandna ku weynaa, tiir dhexaadna uu ahaa xisbiga Kulmiye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo Somaliland oo dhan.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdi Iskeerse, naxariista Allah ugu deeqo.
Allah u naxariisto Maxamed Cabdi. Wuxuu ahaa nin weyn oo qaranka qaali ku ah.
Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Maalin khayr oo Rabadaan buu dhintay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro Rabadaankii.
Waxaa halii qaran, waxaa nin ku suntan marxaladihii kala duwanaa ee uu qarankani soo maray, mid walba ka soo qayb qaatay.
Nin weyn baa inaga baxay oo ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanada reer Somaliland.
Waxaa kale oo tacsi u diray mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah qaranka Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, salaadiin, xildhibaano, ugaasyo iyo dadweyne kale oo ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii Janatufardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Waxay Ilaahay uga baryeen inuu bishaa barakaysanay Rabadaan ee uu geeriyooday uu ajarkeeda siiyo una dembi dhaafo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiskana waxaa ka bilaabmay tartan ciyaareed sanadkiiba hal mar la qabto, taasoo ay ku tartamaan bulshada ku nool dalka Boqortooyada Ingiriiska ee ka soo jeeda qaaradda Afrika. Ciyaartoy ku ciyaaraya magaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulo ballaadhan ka soo hooyey tartanka ka qabsoomay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, sida uu warka noogu soo dirayo wariyahayaga ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Koobka kubadda cagta ee sanadlaha ee lagu qabto dalkan Britain loona qabto qaaradda Afrika ayaa sanad walba waxa uu ka dhacaa magaalada London. Haddaba sanadkii hore ayaa ahayd goortii ay ku biireen dhallinyaro ku ciyaaraysay magaca Jamhuuriyadda Somaliland koobkaasi asaga, iyagoo ay halkaasina ku kasbadeen ama loo aqoonsaday inay ahaayeen dhallinyaradii ugu ciyaarta iyo akhlaaqda wacnayd wakhtigaasi asaga ahayd, waa sanadkii hore. Haddaba koobkii ayaa maanta uun waxa uu ka bilaabmay magaalada London, iyada oo ay dhallinyarada magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaraysa iyo dhallinyaro ku ciyaaraysa magaca South Africa ay halkaasi isku haleeleen, iyadoo ay guushuna ku raacday dhallinyarada magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaraysay, iyaga oo ku badiyey 3 gool iyo 0. Haddaba waxaa xusid mudan inuu halkaasi joogay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, iyo Jaamac Culul iyo mas-uuliyiin kale. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkaasaynu kasii wadi doonaa. Waa ogeydeen guulihii aynu dhalnay sanadkii hore, meel wanaagsan baynu ka gaadhnay. Sanadkana waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, inkastoo ay Rabadaan tahay, inaynu iyadana ciyaar wanaagsan muujinno oo aynu lib ka keenno haddaynu nahay reer Somaliland. Aad iyo aad baan dhallinyarta ugu rajaynayaa inay guulaystaan. TV-ga qaranka iyo wasaaradda ciyaaraha wakiilkeeda ee halkan ila jooga iyo maareeyaha qaaradda Yurub ee TV-ga labadaba, iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay dhallinyarta u howlgeliyeen ugulana shaqeeyaan inay guulaysato dhallinyarta Somaliland. Waxaanan idin leeyahay, Ilaahay hawsha ha idin fududeeyo. Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idinla jiraa, waanu idin daawan doonaa. Waxaanu idin rajaynaynaa, insha Allah, guul.
Runta waxay ahayd ciyaar adag oo ciyaartii nagu horreysay ah. Somaliland runta waxay ku badisay 3-0, 3-0 bay ku badisay. Runta waan ku faraxsannahay.
Alxamdulilah, gameka waan badinay. Gameka ugu adag waa ka ugu horreeya. Haddaan la badinin ka ugu horreeyana, dee at the end of the day it's gonna be hard geemamka soo socda oo kale. Marka Ramadaan taana weeyaan, waan la soomanahay dee. Marka alxamdulillah, waan ku badinay.
Maanta kooxdayadii Somaliland waxay ka badisay South Africa 3-0. Maasha Allah, kooxdu aad iyo aad bay si fiican u ciyaareen, inkastoo ay Ramadaan ahayd oo mid walba uu soomanaa. Maanta koox weyn baan, maasha Allah, leenahay oo 25 qof ah. Aad baan u salaamayaa kooxda committee-ga iyo kooxda TV-ga Somaliland ee maanta halka noo yimi.
Rajeynayaa in haddii Ilaahay ka dhigo sidaas oo kale aynu ku badinno. Inamadana way soomanaayeen, nimankay la ciyaarayeen may soomanayn, haddana saddex bay kaga badiyeen. Waxaan rajaynayaa inay sidaa ku wadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waa garab gelaya, insha Allah, waanaynu badinaynaa, Somalilandna waa guulaysanaysaa, insha Allah.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ku jira.
Wafdi ka kooban injineere iyo guddi farsamo oo ka socda ilaa iyo lix qaybood oo ka tirsan sharikadda DP World baryahan dambe xidhiirka howleed la waday dekadda Berbera ayaa saaka soo gaadhay magaalada Berbera. Xubnaha wafdiga waxaa magaalada Berbera ku soo dhoweeyey maaliyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda. Wafdigu intii ay joogeen magaalada Berbera waxa ay soo indhaindhayeen qaybaha kala duwan ee dekadda Berbera, waxaanay kulan la yeesheen maarayaha dekadda Berbera iyo xubnaha wasiirada, iyadoo sidoo kalena maarayaha dekadda Berbera Uu uga xog warramay qaybaha kala duwan ee dekadda Berbera ay ka kooban tahay. Socdaalkan wafdiga ayaa daba socda socdaalla ay hore uga yimaadeen xubno sarsare oo ka san sharikadda DP World magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxa uu ka furay kulan howleed muddo 3 maalmood socon doona, kaasoo lagu gorfeynayo qorshayaasha horumarinta gobolka Awdal. Wariyaasheeda ka howlgala magaalada Boorama ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa kulankeedii 3 bilood la ahaa u qabatay isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaana lagaga hadlayay qorshihii 5ta sano ee 2014, 2015, wixii qarsoomay iyo waxa aan qarsoomin, iyo sidoo kale hadday dhaliila jiraan sidii loo toosin lahaa. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa, ugu horeyna furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Cumar Hoori, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb gallo shir howleedkan lagaga hadlayo qorshaha qaranka 2011-ka. Somaliland waxay samaysatay wax la dhaho himilo ama aragti fog oo ah 2030-ka sidaynu noqon doonaa. Allah subxaana wa tacaala isagaa og saynu ahaan doona, se innagu waxaynu rajaynaynaa wanaag. Waxaan ka xisaabtami doonaa maxay noo qabsoomay, maxaa qabyo inaga ah, maxaan ku kordhin doonaa, maxaan ka dhimi doonaa. Runaantii haddaad eegtid qorshaheennii horeeto 2012-ka, 2016-ka, wasaaraddu waxay ku samaysay dib u eegid. Waxaa naga caawiyey Norway baa naga caawisay qolo.
Laakiin waa hawl cusub oo u baahan inaynu dhaqankeena ku darsanno, inaynu wax isweydiino: maxaa hore inoo yiilay, maxaa iminka inoo taala inaynu qabsanno. Laakiin waxaan arkaa gobollada iyo degmooyinka, maadaama ay wasaaraddeeda hoos yimaadaan, inay u baahan tahay hawl adag oo la qabto iyo dhaqaale lagu fuliyo.
Agaasimayaasha waaxyaha qorshaynta iyo horumarinta ayaa iyaguna ka warbixiyey qorshaha kulankan iyo waxyaabaha looga baahan yahay kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda.
Da koowaad waa shirkii aynu markii horeba isugu iman jirnay ee 3 biloodlaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay wixii ka qabsoomay qorshihii horumarinta gobolka. Laakiin intaa maanta waxaa inoo dheer inaynu dib u eegno qorshayaashii hore u jiray iyo qaabkii loo diyaariyey iyo qaabkii maxay ahayday mataqaanaa loo maamulay iyo wixii inaga qaldamay iyo wixii inoo saxnaa.
Gabagabada ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Abtidoon, iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Awdal, Mudane Asad Cabdi Jaamac. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka waa kulan 3 bilood ah. Waxa kaloo kulan ku saabsanaan doona, haddii la yidhaahdo, in la isla eego sida loo bilaabayo qorshaha kale ee kan kusii xiga oo bilaabmi doona sanadka soo socda 2017-ka.
Buuggii regional development plankii ay wasaaradda qorsheynta soo samaysay ayna ku qoran yihiin dhammaan wixii baahiyaad ka taagnaa ee gobolka Awdal, hadday wasaaradda tahay iyo hadday degmooyin tahayba, wasaaraduna ay ku soo bandhigeen waxay u baahnaayeen. Kolley maanta waxaan jecelahay in maxay ahaydeen laga doodo.
Cabdinaasir Cali Cile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xidhiidhka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xog waran ay ku qabteen caasimadda Hargeysa waxay ku shaaciyeen in dhowaan la qaban doono doorashada lagu soo xuli doono hogaanka sare ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Khadar Qulle ayaa warkaa inoo haya.
Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa waxay shaaca kaga qaadeen in la qaban doono doorashooyinka hogaanka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, doorashadaas oo dhici doonta bilaha soo socda. Dhanka kale, waxay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsamay intii xilka hayeen, waxaanay sheegeen inay gebi ahaanba ay dhammaystireen sharci hoosaadkii iyo dastuurkii ciyaaraha Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, afhayeenada kooxaha heerka koobaad, labaad iyo saddexaad oo madashaasi ka hadlay.
Maareeyaha shirkadda laydhka ee caasimadda Hargeysa, Hargeysa Energy, ayaa ka xog warramay adeegyo cusub ay u soo kordhiyeen macaamiisha shirkadda ay adeegyada kala duwan u qabato. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaa inoo haya.
Cabdilaahi Maxamuud oo ah maareeyaha Hargeysa Energy Company, shirkadda leydhka, ayaa waxa uu ka warramay tayada shaqaalaha ee shirkadaasi iyo sidoo kale kalsoonida ay dadka isticmaala leydhka shirkadaasi ay ku qabaan isticmaalka leydhka ee shirkadaasi, halka uu sidoo kalena uu ka warramay saameyntii roobkii dabeelaha watay ay ku yeesheen xadhkaha shirkadaasi. Geesta kale, Cabdilaahi Maxamuud, maareeyaha shirkadda Hargeysa Energy Company, waxa uu soo bandhigay hiigsiga ay shirkadu leedahay ee hiigsanaysa mustaqbalka.
Ugu horeyn waxaanu samaynay inaanu laymankii meesha ay 14 ka hor, 14 sannadood ka hor la sameeyey, inaanu ka bedelo kuwii hore markii hore lagu bilaabay oo ahaa waayro khatar ku ah dadka ku keeni kara oo taaru fara badan. Kuwaas waa weli aanaan dhamaynin, laakiinse aanu kuga jirno dhexda oo aanu doonayno inaanu sanadkan intaanay dhammaanin aanu soo wada dhamayno. Waxaanu kaloo aanu samaynay inaanu database cusub samayno. Waxaanu kaloo samaynay inaanu xaafadaha xaafad walba geyno office ay u adeegi karaan oo ay ka heli karaan wax kasta waxay uga baahnaadaan halkan berigii hore u iman jireen. Waxaanu kordhinay shaqaalihii, tayadoodii baanu kordhinay oo waan tayarin garay. Waxaanu kaloo aanu samaynay inaanu maamulkii iyo waqtiyadii aan furaan jirnay berigii hore oo ahaan jiray 12-ka in laga tago laga rawxo shaqada, inaanu ilaa 6da subaxnimo, horta 6da habeennimo ofisyada iyadu furaadaan. Waxaanu kaloo samaynay qolada heeganka inaan 24 hours aad heli karto haddii wax dhibi kugu dhacdo inay lagu yimaado.
Guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeqa raashin ah oo dhammaystiran waxa ay gaadhsiiyeen qaybo ka mid ah dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan gobolka Awdal deegaano ka mid ah. Mar kale wariyaasheeda gobolka Awdal ayaa wararka noo soo diray.
Guddida taakulaynta abaaraha gobolka Awdal ayaa deeq dhan 3000 oo raashinaa ka guddoomay hay-adda Alxamla Alwadaniya Al Sacuudiya oo wakiil ka yahay Sacad Mahana Al Suweyd. Ugu horeyn ayaa waxaa deeqdaasi ka mahad celiyey gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Daahir Dhowel, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa oon kala wareegaynaa hay-atu Xamlatul Wadaniya Sacuudiya oo noo keentay 3000 oo raashina, 3000 oo qoys oo raashina ama 3000 oo kiish oo raashina, midkii doonaa la yidhaahe, oo uu ka mas-uul ka yahay sheekhana oo sheekhana Faadil Sacad Abu Sacad baa ka mas-uula. Yaan kala wareegnay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, waanan qaybinay raashinkaasoo goobjoog buu ka ahaa kolkaan qaybinaynay. 3000 oo qoys wuxuu ahaa 10 kiilo bariisa, 10 kiilo sonkora, 10 kiilo daqiiqa, 2 kiilo timira iyo caagad 3 kiilo oo saliida. Isaguna goobjoog buu ka ahaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa reenay dowladda Sacuudiga oo Sacad ka wakiil yahay. Raashinka ay noogu soo deeqeen baan aad ugu mahadnaqaynaa. Dadkii laga soo qaaday Ilaahay ka ajri siiya baan leenahay, iyo dowladda Sacuudigaaba. Dadkii la siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala barakaa u geliyaan leenahay. Aad buu u mahadsan yahay waanay Sacad, isaguna si fiican buu uga qayb galay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Sacad Mahana Al Suwaydi, waxaana uu yidhi:
أخواني أعضاء اللجنة في مدينة بورما، مدينة العلم ومدينة الناس الطيبين، اليوم 14 من رمضان نحتفل بقدومنا إلى هذه المدينة الطيبة وأهلها، حيث احتفلنا مع البعض اليوم في الاستديوم بتوزيع 3000 سلة غذائية على سلة غذائية رمضانية على 3000 أسرة.
Cabdinaasir Cali Ciile, Cabdinaasir Abraa, TV-ga Qaranka, Boorama.
Hay-adda samafalka ah ee Muslim Aid ayaa in ka badan 250 qoys oo ku nool xaafadda Jimcaale ee caasimadda Hargeysa waxa ay gaadhsiiyeen deeqo raashin ah oo dhammaystiran, sida uu warkan loogu hayo waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Hay-adda Muslim Aid ee raashinkan ay ugu tala gashay dadka degana xaafadda Jimcaale ee magaalada Hargeysa oo dhammaa in ka badan 250 qoys oo raashin ay ugu tala gashay ayaa waxaa ka waramay wakiilka hay-adda Muslim Aid, Master Sidiiq Maxamuud Gaheyr, waxaana uu sheegay in hawsha raashin qaybintani ay ka mid tahay barnaamij ballaadhan oo hay-addu ay ka wado dacalada dunida.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin ka mid ah programka hay'adda Muslim Aid ay ka fuliso dacalada adduunka iyo gaar ahaan Somaliland oo xafiiskeedu halkan yahay mid ka shaqeeya. Raashinka maanta aanu qaybin doono ama doorkan Ramadan Feeding Programku waxa weeye 280 qoys. Xaafadan ay joogno waxaa la Jimcaale, waxaynu ku qaybinaynaa hadda 255 qoys oo ah raashin aan lagu talagalay in dadka danyarta ah Ee reer Somaliland ama reer Hargeysa.
Sarkaal ka socday wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa isaguna hay-adda Muslim Aid ku ammaanay sida iskaga xil saartay dadka nugul ee u baahan in wax la taro bisha Ramadaan.
Halkan waxaynu u joognaa in mucaawimo la gaadhsiiyo 255 qoys oo ay mucaawimadaas bixisay hay-addan Muslim Aid. Hay-addan Muslim Aid oo wasaaradda dibudejinta ay wada shaqayn dhow leeyihiin, muddo badan ay wada shaqaynayeen. Ramadaanadan oo kalena amba wakhtiyada inta badan dadka nugul ama dadka barakacayaasha ama dadka foqorada ah ka caawisa amba taageerta xagga quutal daruuriga iyo xagga dib u xoreynta iyo barnaamijyo badan.
Xubin ku hadlaysay magaca guddida xaafadda Jimcaale ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna hay-adda Muslim Aid iyo cid kasta oo gacan ka geysatay mucaawimadan uga mahad celiyey, soona dhoweeyey sida xilkasnimada leh ee mas-uuliyiinta hay-adda Muslim Aid ay u soo gaadhsiisay raashinkaasi.
Madaxda wasaaradda khayraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay qaadeen oo dib u habeyn iyo dib u dhis ay ku sameeyeen ceelbiyood ku yaala deegaanka Bandar Wanaag. Khadar Qulle ayaa mar kale warkaa inoo haya.
Agaasime ku-xigeenka waaxda biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Ciise Xuseen, ayaa wuxuu ka warbixiyey dayactir ballaadhan iyo dib u habeen ay ku sameeyeen ceelka Bandar Wanaag oo ay dhowaan waxyo la soo gaadhisay roobabkii da'ay.
Wasaaradda khayraadka biyuhu oo soo gebagabaysay dayactirka ceelka dheer ee Beder Wanaag ee wasaaradda khayraadka biyaha oo ay caawinayso ama ay ka bixisay lacagta oo ay maalgelinaysa hay-adda IOM ayaa waxay soo dhammaystirtay inay ku samayso ceelkaasi dayactir guud oo laga bedelayo dhammaan qalabkii ceelka ku xidhnaa, loona samaynayo dhammaan dararka iyo wixii kale ee qololkiisa iyo qolka jiinku la dhigo iyo qolka kale ee waashmaanku seexdaba. Dayactir guud ayaa lagu soo sameeyey, ilaa taangeeda ayaa lasoo rinjiyeeyey. Si fiican ayuu dayactirkaasi usoo dhammaaday oo aan uga soo qayb qaadanay.
Dayactirkani ballaadhan ee ku sameeyeen ceelka Bandar Wanaag ayaa waxaa soo dhoweeyey dhinacooda dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi.
Maxamed Cali Baadiye oo ka mida guddida heer gobol ee dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa ka xog waramay sida ay u socoto dhismaha waddada Ceerigaabo iyo xawliga ay ku dhaqaaqday waddadaasi muddooyinkii u dambeeyey. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan inoo diyaariyey.
Maxamuud Maxamed Cali Baadiye oo ka mida guddida heer gobol ee dhismaha gobolka Sanaag oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku bogaadiyey horumarka kala duwan ee ay xukuumaddu ka wado gobolkaasi Sanaag, isagoo oo sheegay aqoon-yahan Baadiye in ay haatan xukuumadda Somaliland ay sii daysay lacagtii lagu samayn lahaa dekeda Maydh ee gobolkaasi, halka uu sidoo kalena uu ka warramay halka ay marayso waddada dhismaha Ceeri Gaabo oo uu sheegay in ay meel wanaagsan maraysa, islamarkaasina ay fududaysay isku socodka gobolada dalka. Geesta kale, Maxamuud Cali Maxamed Baadiye waxa uu fariin u diray dadweynaha ku nool gobolka Sanaag oo uu soo jeediyey inay u diyaargaroobaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka oo laga bilaabayo gobolkaasi Sanaag bacda Rabadaanta.
Waddadii way socotaa, shaqadiina way socotaa, si wanaagsanna way u socotaa. Ilaahayna waynoo u barakayn doonaa. Iyadana waa in dee wixii looga baahan yahay dhulka ay marayso shaqaalaha waddada, maadaama ay Rabadaan tahay, in aada loola shaqeeyo oo la soo dhoweeyo oo wixii ay tansiilaad u baahdaan loo dhammaystiro. Hawshii diiwaangelinta gobolka Sanaag bacdal ciid baa loo baxayaa. Waxaanu leenahay u diyaargarooba si aynu gobollada kale ay saybsan mayna, si aynu caasimadda ula tartanno oo aynu u qaadano xildhibaanada ugu badan iyo tirada dadka diiwaangelinta ugu badan.
Qaar ka mid ah ardayda reer Somaliland ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala caasimadan Hargeysa ayaa booqasho ku tegey maktabadda qaranka halka uu dhismaheedu ka socdo, iyadoo bulshada reer Somaliland ay ardaydaasi ugu baaqeen in si mugla looga qayb qaato maktabadda qaranka. Wariyahayga Khadar Quulle ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Dhismaha guud ee maktabadda qaranka Soomaaliya ay saameel fiican. Dhismahani oo uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa loogu talagalay islamarkaana in ay wax ku akhristaan ardayda wax ka barata guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaana booqday maanta qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Somaliland oo bulshada Somaliland sida ganacsatada, qurbajooga iyo dhammaanba muwaadiniinta Somaliland ugu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismahani maktabadda qaranka, si da'yarta Somaliland wax ugu akhristaan islamarkaana ka faa'iidaan Aqoon ballaadhan oo ay wax ka bartaan guud ahaanba jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxaana ka mid ahaa ardaydaasi hadalladoodii.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Hargeysa University. Haddaan nahay ardayda jaamacadaha, anoo ku hadlaya afkooda, waxaan baaq u diraynaa dadka caalamka, waxaan baaq u diraynaa dadka qurba joogta iyo qolqol joogtaba. Waxaanu leenahay hala soo caawiyo librariga. Waa halkii keliya tee aan maanta dee aan uga baahan in wax ku akhrisano. Librariga hore ka jiray Hargeysa waa tan la baabiiyey. Waxaan leenahay hala soo caawiyo librariga.
Waa librarigii qaranka Somaliland. 2012-kii uu madaxweynuhu dhagax dhigay, muddada 4ta sanaa buu socday, haddana wax shaqa ay kama socoto, waa qabyo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, wax ka macno daran baad ku bixisaan lacagta, inaydu noo dhammaystirtaan annagoo ah dhallinyarada Somaliland. Librarigan una baahan yahay waddanku iyo dhallinyaradu. Ummadina ummadda ay ka horumar badan tahay oo ummadda ay ka qalinka iyo qoraalka wanaagsan tahay. Waxaanu ku baaqaynaa dowladdu inay doorkeedii ay ballan qaaday ka soo baxdo.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Hargeysa. Xaqiiqatan librariga ama national librarygan wuxuu u baahan yahay yani dayactir badan, in yani bulshada reer Somaliland ee qurba jooga amase qolqol jooga inay wixii tabarucaad ay u hayaan, hadday noqoto buugaag iyo hadday noqoto tabarucaad kaleba, ay kusoo caawiyaan. Waxa weeyaan yani xaqiiqatan marka laga hadlayo qoraal iyo akhris, waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan ay bulshada ku horumarto. Kuwaasina haddaynan iska dhisan ma noqon karno kuwo guuleysta amase kuwo horumar gaadha. Dee ma jiro library maanta ay dhalinyarta reer Somaliland iskugu yimaadaan ama dhalinyarta reer Hargeysa marka laga hadlayo.
Waxaan ka socdaa jaamacadda Admas, qeybta IT-ga. Waxaan shacabka reer Somaliland, haddii qurba joog tahay iyo haddii qolqol joog tahayba, u dirayaa baaq ah inay si casriya u soo qalabeeyaan librariga qarankan. Cid kalena sugi maayo, inagu ina sugayaa.
Ka tirsan ardayda jaamacadaha, marka hore waxaa mahad mudan cid kasta oo ka qayb qaadatay wejigii hore ee dhismaha maktabadda. Marka xigtaa, iyadood arkaysaan in wejigii hore inoo dhammaaday, waxaa hadda bilaabmaya in wejigii hore la qalabeeyo ama weelka aynu dhisanay la buuxiyo oo la dhigo cilmigii ay ka faa'iidaysan lahaayeen dhalinyarada Somaliland. Marka hore waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo u dhalatay dalka Somaliland, ha noqoto ganacsato, ha noqoto sharikaad, ha noqoto dowlad, ha noqoto muwaadiniin, arday iyo macalimiin iyo cid kasta oo dalkan sheegata, inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka maktabadda qalabaynteeda, hadday noqoto buwaagtii.
Waxaan runtii u baaq u diraya dhammaan qurbajoogta reer Somaliland ku howlan ayagu inay sanad kasta oo samara waddanka yimaadaan, ugu yaraan inay sanadkii ay imanayaan keenaan saddex buug. Kii aan imanayna oo kolley waxaa jira sharakaad ka ganacsada soo qaadidda alaabaha, transport systemka. Markaa shirkadahaas inay dadkii aan imanayna usoo dhiibaan kaargooga.
Dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Maanta waxaa dhammaaday dabaqii koowaad ee National Library-ga. Markaa maanta baaqayga halkan aanu ka dirana wuxuu yahay sidii loo soo gaadhsiin lahaa bugaag, bugaagtaasoo runtii ah kuwo manaafacaad leh, ha noqdaan kuwo dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo heer jaamacadeedba.
Quudka maskaxeed ay ummaduhu qaataan ayaa uu akhrisku ka mid yahay. Ummaduhuna waxyaaba ay ku kala horumaraan waxaa ka mid ah akhriska iyo qoraalka. Ummadiba ummadda ay ka akhris badan tahay bay adduunyada ka horeysaa. Sida qofku ugu baahan yahay quud jidheed oo uu quuto oo cunto iyo cabitaanba ah, ayay maskaxduna ugu baahan tahay quud ay qaadato oo runtii noqonaya akhriskii. Sidaa darteed waxaan leenahay ummaddeennu si ay u horumarto oo u hiigsato oo uga qayb qaadato tartamada caalamiga ee adduunyada, dhallinyaradeenna u dhaafto dhallinyarada adduunka, aynu soo caawina librariga qaranka.
Guddida abaaraha ee gobolka Gabiiley ayaa deeqo xoolo noole waxa ay ku wareejiyeen guddida abaaraha ee degmada Togwajaale, deeqdaasoo loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaano ka mid ah gobolka Gabiiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiiley.
Guddidan abaaraha degmada Togwajaale ayaa si rasmiya ugu wareejisay deeq xoolaha maayarka degmada Togwajaale. Deeqdaasi oo si rasmiya maayarka degmadaasi Togwajaalena ugu wareejiyay uqaashii waxgaradka degmadaasi Togwajaale ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay maayarka degmada Togwajaale, Aadan Shiine Cilmi, naqay guud ahaan kasta cid kastoo ka qayb qaadatay taakulaynta xoolahani ku taakulaysay degmadaasi Togwajaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oon halkan iskugu nimid Annaga iyo odayaal deegaanka ah waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa waa tii abaaro aad iyo aad u ba'an ay soo mareen gobolkan guud ahaantiisaba. Maanta waxaa halkan gobolka soo gaadhsiiyey deeq xoolo ah in la siiyo dadka abaaru ku dhaceen, gaar ahaan inta ugu liidata. Degmadaan maanta guddoomiyaha ka ahay waxaa soo gaadhay 15 qoys oo min 15.
Isaaq Maxamed Xuseen oo ka mid ah guddida abaaraha degmada Togwajaale iyo xubno uqaasha iyo waxgaradka degmada Togwajaale oo ka warantay deeqdan mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddida abaaraha gobolka Gabiley oo deeqdaasi soo gaarsiisay guud ahaanba degmadaasi Togwajaale.
Maanta waxaynu wareejinaynaa oo guddoomiyuhuna soo gaadhsiiyey qaybtii ugu horreysay ee 15-ka qoys ee loogu talagalay degmada Wajaale. Saddexdaa qoys oo loo kala qaybinayo qoys Garbahaareeye iyo laba qoys oo Laagbaraka. Haddaba alxamdulilah, maanta waxaynu joognaa xilli aynu ka soo kabsannay marxaladdii abaareed, Rabbiga raxmaankuna aynu siiyey nimcadiisii. Bulshada inteeda kalena waxaa ku harsan in loo ciyi celiyo dadkii ka baxeen xooluhu. Qof walibana tamartii ayuu celin doonaa. Inta waxaynu soo gaadhsiiyey qof muxsina oo ka mid ah tujaarta reer Somaliland. Sidaas si la mida ganacsatada reer Wajaalena waxaanu ku wargelinaynaa dadkaasi farabaxay inay u sameeyaan ciyi celin intii ay karayaan.
Oon la wareegnay xoolahaasi dadka muslimiinta, Ilaahay khayr ha u geliyo. Halkay ka soo saareen Ilaahay khayr ha ugu bedelo, kuwaana Ilaahay ha ku anfaco. Saasaan ugu wareejinanaa dadka ugu daciifsan ee meesha beesha ka mid ah.
Ugu deeqay ummaddiisa inuu ka tabaalihii ka soo gaadhay ka caawiyo dadkii loogu talagalay, iyagana lagu barakeeyo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubariidka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida, meel kastaa joogtaanba waxaan idinku dhaafaynaa Rabadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.